Halkaan ku yaabay baan fadhiyaa. Bilo Rabadaan baa lagu jiraa. Dunuubta ay gelayaan, dayaca iyo dhibaatada ay isku samaynayaan. Reer hebel ha idinka saaro, ha idinka saaro reer hebel. Awlaaddii yararayd ee aad dhulka kusoo daadisan, khayral mas-uul yahow baa la gurtay. Markaasaad iminka marba nacnac la imanaysaan. Bal reer hebelkii halkaa idin dhiga ha idinka saaro. Reer hebelkii idin qaatay idinma dhigee. Reer hebel ummadan baan anugu ka yaab. War dadkan maxaa ka qaldan? War dadkan maxay ahaayeen? Loogi sidaa aad moodid ma loogisibaa? Xaggay isugu dideen dadku? Maxaa idinka qaldan? Meen dad bila aadan oo damiirle ahayn? Miyaydaan garan karin meesha idin joogtaan? Miyaydin garan karin mas-uuliyadda awlaaddiina idinka saaran? Maxaad u dhalayseen haddaydan ixtiraami karin awlaaddiina oo idin qadarin karin? Ma ilmahayga anoo gacanta haystaa naag la diriri karaa? Walaal, waan kaa biqay, iska tag baan dee odhanayaa. Ceeb maaha taasi, ilmahaagaad respect garaysa. Ma ilmihiina ka xishoodaad garan weydana si qurux badan u koriye. Na ordoo naga taga. Wax walba, wax walba waxaa igala xanuun badan kala qaatay maba aragan. Wax walba waxaa igala xanuun badan labadii naagood ee sidii waraabe hal ritay isu cunayey, ilmihii yaraaya ka dhex wiiqla baa wax walba igala xanuun badan. Ma dadku damiir male miya? Tii dhashay waxba ma dareemayso. Waay baan anigu uga ooyaya, uga damqanaya ilmahaaga? Way baad u dareemi leedahay? Way baad dugaagga u tihiin? Oh my God, oh my God! Qayladiisibaa dhagahayga iyo maskaxdayda kasii yeedhisa. Ilaa xalay aan ka seexan waaye. Wayba damiirku idinka lumay ilaa ta dul taagan. Maxaa tihiin? Maxaa idinka qaldan? Waxay dadkan jaahiliinta ah. Ilaahay baa u maqan, Ilaahay baa u maqan awlaadan adduunka lagu soo lugooyey ee naxariista arag, een raaxada arag, een hooyada wanaagsan iyo aabaha wanaagsan helin, ee reer hebelku isugu dhex bursanayo. Maxaa u away a ilmihii yaraa maskaxdiisa yaa qiyaasi kara wixii galay ilmihii shalay labada naagood isku dul cuneen?
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Yaasmintiin oo idinku le Rabadaan kariim wacan oo wanaagsan meel kasta ood ka joogtaan dunida daafaheeda. Soo dhawaada haddaad ku cusubtaan YouTube channelkayga hore, haddaad ila joogteen ila jooga. Saaka waxaan rabaa inaan ka hadlo haweenka Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed oo isku duuban inaan ka hadlo ayaan rabaa. Hadda TikTokan yaro dhex galayo, waxaan soo arkay wiil leh gabadh baa iyadoo 2 bilood joogta Germany carruurtii laga qaatay inta dagaal gashay. Aad baan u naxay, wallaahi xaqiiqatan aad baan u naxay. Laakiin waxaa la yidhi nin baa lumay baa la yidhi doqona. Deetana wuxuu yidhi waa la raadiyey, la raadiyo, waa lasoo hela. Deetana alla waa kan hebel baa la yidhi. Markaasuu yidhi, maxaa la iga raadin, berriba waa lumiye. Maxaa la iga raadin, berriba waan lumiye. Mise waxay ahayd maxaa laygaga farxi, berriba waan lumiye. Kollay saasay mahmaahdu ahayd, anay bay iga qaldan tahay intaan isxariifinayay. Waxaan uga jeedaa horta Ilaahay ha uga soo qaado, laakiin caruurteenna in la qaato innagaa u sababa, waalidiintu iyagaa u sababa. Waayo gabadh waddankii soo gashay oo 2 bilood joogtay oo dagaal gashay, macnuhu muxuu ka dhigan yahay? Carruur yaryar baad wadataa, mas-uuliyad baa ku saaran. Waa kow ee ninkii ku qabay mee walaalo? Waa la ogyahoo ama wuu furay ama waxba kuma tirsanaa oo waxba lama joogo. Marka heestii Maryan Mursal baa ku wada waajibtay haweenkii Soomaaliyeed oo ahaydeen hawsha reerku laba dhinac anigay igu raran tahay. Hawsha reerku laba dhinac haweenkii, hawsha reerku laba dhinac haweenkii bay ku raran tahay. Aabbuhu xilkiisii waa gabo, wuu dhalo, wuu ka dhaqaaqay. Haddaynan agoonba ahayn dee waa agoonlamood awlaadeennu. Tan kale taa ka sii daran, awalba waa la ogaa agoonlamood inaad korinaysaan hablaha Soomaaliyeed. Badankiinu inaad agoonlamood korinaysaan waa la ogaa. Laakiin ta taa ka sii daran ee ka sii dartay waxa weeye hooyo carruur wadata keligeed oo la balaqsanaysa, oo og inay keligeed mas-uul ka tahay, oo og inaynan dhulkeedii joogin oo qurbo la joogto. Waxaa la yidhi haddaad timaadid meel ila il laga la'yahay, ishaa la iska ridaa. Macnaheeduna maaha ishaada soo saare, waa la qabso dhaqanka waddanka aad tagtay iyo waxa ka jira. Soomaalidu carruurta way dhalaan, laakiin ma korsan yaqaaniin. Marka runta laga hadlo, Soomaali haddaynu nahay carruurta waynu dhalnaa, laakiin sida loo korsado ma naqaanin.
Carruurteennu waa wada victim. Victimka waxaa ka dhigay waa dhibaatada ku dhacaysa iyagoo yaryar. Waxay moodaan koritaanku inuu yahay bariis iyo cunto sii, shaadh iyo surwaal iyo toob yar u xidh. No, ma aha koritaanku kaa. Koritaanka carruurta maskaxdaa laga koriyaa, akhlaaqiyan baa loo dhisaa. Soomaalidu waxay ka barteen dugsiga qur-aankana ha lagu garaaco oo ilmaha qur-aanka iyo diinta Ilaahay ha lagu dilo oo hala nabcaysiiyo, halkii diinta lagu sasabi lahaa oo qur-aanka lagu sasabi lahaa, sida iskuulladaba loo suubaa salaaxo, loo suubaa salaaxi lahaa. Dugsiga macalinka loogu geeyaana waa garaacaa. Hooyada dhashay ee guriga joogtaana way garaacdaayo, koobkaa soo qad, kadabkaa go-iyo bam, maxaygaa sabee bam, because waa hooyo victim ah. Hooyo walbo victim ana taa way samaysa. Dumarka Soomaaliduna waa wada victim. Kuyuni la badanin. Wiilkaas sheekadiisa aan aadka uga soo naxay, shalay maqribkii xilligii afurada markay gaadhaysay ayaan waxaan daawaday gabdho Soomaaliyeed oo isla Jarmal isku laynaya, oo weliba la yidhi waa isku reer, qabyaalad iyo guriguri hoose isku laynayeen. Ilmo yar baa ka dul ooyaya. Allaha Maxamed sama ku uumaan ku dhaartaye, sidii oon dhalay baanan ilaa xalay ilmahaa ka seexan oo aan hiqda guray oohin. Ilmo yarba alla hooyoy, hooyay iska dhici, hooyay ku qaniinta, hooyay dhiig baa kaa daaya, hooyay qaniin leh. Ilmaha yar qalbigiisu siduu yahay? Muxuu arkay? Laba haweenoo hooyadii iyo tu kaloo iscunayo isaaliigaya buu arkay. Muxuu aaminayaa marka loo dhaho waa bahal? Waa rune, waa bahal buu odhanayaa. Ma dad waalan baa dadku mise waa dad fiyow? Dadkan carruurta dhalay, dumarkan hababababa iswada qaawinaya, maxaa qaldan? Adeerayaar, maxaa idinka qaldan? Halkaad joogtaan, duniduna halkay maraysaa? Adduunkii baaba qiilqiil ku jiro. Saynisyadii waaweynaa waa kuwa la wada xidhxidhay. Waxba lama socotaan. 3 sane haddaan ku badbaadin weyno dunida, way rogmanaysaa baaba la yidhi. Ma dunidan rogmanayse sii baaba'aysa ee qur-aankeennu inoo sheegay in xilligii la taagan yahay ayaad habababa reer hebel baad awlaadaadii ku weyday, reer hebel baad jeel ku gashay, reer hebel bay carruurtaadii ku luntay, reer hebel baad sida waraabaha isu cunaysaan bahalka. Subxaan Allah, waan yaabay. Alla hooyay dhiig baa kaadaya, alla qalbigiisa ilmahaa yar, alla ilmahaa yar xalay maxaa la ooyay, alla naaguhu damiir la-aata daawanaysa iyo kuwa is cunaya wax isdhaama maleh. Ma dadkaasaa dadoo caqli leh? Dadkaas miyaa caqli leh? Mahooda in la qaato iyagaa mas-uulka ah. Sida dugaagga is cunayaan, dugaagga iyo waxaad moodaa libaax iyo deero duur iska helay baad moodaa, saasay isu roorsanayaan oo garab garam garam. Jaahilnimada intay ka tira badatay oo biyo dhigtay. Naa haddii jaahilnimadu sidan idinka tira badatay, dhulkii aad isku xagxagan jirteen jooga. Dhulkan dhaqan xumadan lagama yaqaano. Caruurta laga qaadanayo Soomaalida iyagaa sabab u ah, iyadoo kii hore laga qaaday ku dambe inay dhasho u diyaar garowdaayo. Arkaysaa mid uur laho ku odhanaysa, "Ii soo duceeya, ilmihii baa lasoo eegtayo, waa la qaadanaya kanaan dhalayane." Caruur layskama qaato walaalo. Runta markaynu isu sheegno, xaqiiqada markaynu iskala hadalno, carruur layska qaataa ma jirto. Caruurta la qaato sabab baa lagu qaatay. Caruurtan laysku dul cunayo ee naagahan laacdamaya, legdamaya, suuqa dhexdiisa baqliya roganaya, futadooda iyo candhadooda qaawinaya, ku faanaya "Waan qaawiye", ma kuwaasa caruur loo daynaya? Waaba dugaage. Dugaaga maxay dhaamaan dadka noocaasi? Ma qofka aan garanayn ilmihiisu ixtiraamkuu leeyahay? Ma qofka aan garanayn xaq dhowrka ilmihiisu uu ka mudan yahay? Ma qofka aan garanayn ilmihiisa inuu naxdinta iyo saska iyo ka ilaaliyo dhibaatooyinka ee ku hor dagaalamaya, ee ku hor faydanaya, een ilmaha respect garaynayn, ilmaha ka xishoonayn? Dadka waxbartay isma xagxagtaan, afkaa laga wada hadlaa. Hadday wada hadli rabaanna meeshaasi hadday awlaadi joogto totally ma wada hadlaan. Anigu garan maayo meesha laydin wato. Waxna ma barataan, caqlina ma lihidin, garashana ma lihidin, awlaadiinanu waa wada victim. Dumar wada siig ahoo maskaxda ka wada buka oo mid walba inta belo lagu soo dhigay reer hebel la maqashiyo, reer hebel naa reer hebel dee awlaada ku noqdo. Carruurta marka lagaa qaato, ilmihii baa gaaloobay oo waxaa akrinaya yaa u sababa? Waalidkii dhalay baa u sababa. Idinkaana qiyaamaha laydin weydiinayaa. Dhibaatadoo dhanna idinka idinka soo alkumtaa, carruurtana dhib baad u geysatay. 24-ka saac waa xiiqsanahayo, 24-ka saac waxbaa loo sheegaya, 24-ka saac
Iyaga dartood baa halkaa loo taagan leena hoy, na islaaliya, na isjira, na isu badnaada. Maxaa qaldan, walaalayaal? Ma la isweydiiye waxa qaldan? Waxa qaldan dadkan maxaa ka qaldan? Dadku miyay wada waalan yihiin? Dadku miyay wada xanuunsanayaan? Dadku ma inta caafimaadka qabtaa yar? Sidee laba dumara oo isdilaya oo ishaysta, sidee damiirkoodu u siiyey xitaa inay ilmaha yar isku dhex dilaan? Sidee bay uga xishoon weyday mid waliba ilmahaa yar? Ma garanayaan, lama dhowro carruurta Soomaalida. Kabacdina waa kuwa wada caytamaya, waa kuwa dhilada wada haya, waa kuwa dhagaxa wada sita, because waxay arkeen wax isdaaqaya. Ilmaha yar qalbigiisu siduu noqday shalay labada naagoodee qaniyada isku googoosanaya, suuqa isku dhex qaawiyey, dul taagnaaya, ka dul ooyayay, ilmahaasi siduu maskaxdiisu noqon doontaa? Been ma sheegto, been ma sheegto. Carruurtu waa la wareysanayaa. Wixii waxaa ka meeshaa ka dhacay oo dhanna waa la weydiinaya ilmaha yar. Siday tahayna wuu uga warramayaa. Inay iscunayeen iyo inay dhiig ka daatay iyo inay bela meesha ka dhacday wuu sheegayaa. Hadhowna waxaa la odhanayaa bahalaa tihiin, ilmaha maba hayn kartaan, waad cunaysaan. Yaa dhibkaasoo dhan keenay? Naagihiinan reer hebel u faydan ee aan ku xisaabtamin awlaadda yarar ee meesha maraysa ee aanan garanaynba. Anigu waan garan waayo waxa idinka qaldan. Sidee baan anigu qof ugu dili karaa reer hebel? 90-kaba reer hebel ducays maxaan igaga galay? Iyadoo aniga laycaaya intaan saa iga dhaqaaqaaye. Maxaa idinka qaldan? Maxaa idin wada kulayliyey? Maxaa dhibaatada idinka wada keenay? Maxaa la wada dagaalamaysaan? Ma isweydiisaan? Ma caafimaad qabtaan? Dhakhtare ma aadeen? Ma laydin waraystay? Orda dhakhtaro wada taga. Dhakhtaraad u baahantiin, dhakhtara aada, please, dhakhtara aada. In walba carruur baa la qaatay iyo n soo duceeya iyo lacag soo ururiya. Naag dad cunaysa oo iyadoo dad dilaysa la arkay ilmo looma soo celinayo. Taa ha ku mashquulina. Naag iyadoo dad cunaysa la arkay oo dad dilaysa, hayhaatu ka yahay ilmaheeduna usoo noqdo. Ha isku wareerinina. Waxay isaga celinayaanna waxay isleeyihiin dadkiina idinka cunin, because qof miir qaba uma arkaan dee. Qof ilmihiisi ka xishoon waayey oo ilmihiisi ku dhex dagaalamaya. Maxaa idinka qaldan, walaalayaal? See wax idinka yihiin? Maxaa qaldan? Waa mar quriya ma fikirteen? Reer hebel wuxuu yahay ma barateen? Bad bay soo wada mareen, way soo wada taaribeen, khaatiyaan bay wada taagan yihiin. Dhashoodii bay dayacayaan. Futadana way furan yaqaaniin oo waa la kori yaqaanaa, waxna ma korsan yaqaaniin. Waa isma dhaanta iyo dhashood, iyadiyo kii ka dhalayba. Ku shub i uuree iga dhal bes baa taqaanin, caaqibo kale ma lihdin. Caawa wixii waxaan idinka dhalay hooga.
Halkaan ku yaabay baan fadhiyaa. Bilo Rabadaan baa lagu jiraa. Dunuubta ay gelayaan, dayaca iyo dhibaatada ay isku samaynayaan. Reer hebel ha idinka saaro, ha idinka saaro reer hebel. Awlaaddii yararayd ee aad dhulka kusoo daadisan, khayral mas-uul yahow baa la gurtay. Markaasaad iminka marba nacnac la imanaysaan. Bal reer hebelkii halkaa idin dhiga ha idinka saaro. Reer hebelkii idin qaatay idinma dhigee. Reer hebel ummadan baan anigu ka yaab. War dadkan maxaa ka qaldan? War dadkan maxay ahaayeen? La ogi sidaa aad moodid ma la ogisibaa? Xaggay isugu dideen dadku? Maxaa idinka qaldan? Miyayn dad bila aadan oo damiirle ahayn? Miyaydaan garan karin meesha idin joogtaan? Miyaydin garan karin mas-uuliyadda awlaaddiina idinka saaran? Maxaad u dhalayseen haddaydan ixtiraami karin awlaaddiina oo idin qadarin karin? Ma ilmahayga anoo gacanta haystaa naag la diriri karaa? Walaal, waan kaa biqay, iska tag baan dee odhanayaa. Ceeb maaha taasi, ilmahaagaad respect garaysa. Ma ilmihiina ka xishoodaad garan weydana? Si qurux badan u koriya. Na ordoo naga taga. Wax walba, wax walba waxaa igala xanuun badan kala qaatay maba aragan. Wax walba waxaa igala xanuun badan labadii naagood ee sidii waraabe hal ritay isu cunayey, ilmihii yaraaya ka dhex wiiqla baa wax walba igala xanuun badan. Ma dadku damiir male miya? Tii dhashay waxba ma dareemayso. Waay baan anigu uga ooyaya, uga damqanaya ilmahaaga? Way baad u dareemi leedahay? Way baad dugaagga u tihiin? Oh my God, oh my God! Qayladiisibaa dhagahayga iyo maskaxdayda kasii yeedhisa. Ilaa xalay aan ka seexan waaye. Wayba damiirku idinka lumay ilaa ta dul taagan. Maxaa tihiin? Maxaa idinka qaldan? Waxay dadkan jaahiliinta ah. Ilaahay baa u maqan, Ilaahay baa u maqan awlaadan adduunka lagu soo lugooyey ee naxariista arag, een raaxada arag, een hooyada wanaagsan iyo aabaha wanaagsan helin, ee reer hebelku isugu dhex bursanayo. Maxaa u away ah ilmihii yaraa? Maskaxdiisa yaa qiyaasi kara wixii galay ilmihii shalay labada naagood isku dul cuneen?
Waan iska jaray videoga, aad baan u ooyey, waa idinku soo noqday, sorry. Waxa Aynan garan karin ilmuhu waxa dunidan saaran waalidkiisa ugu xoog weyn. Ilmuhu wuxuu haystaa waalidkiis wax ka cajiibsana dunida inayn saarnayn. Waalidkii wax khatara buu u yaqaanaa. Ilmaha hooyadiis oo la jiijiidayo ama wax jiijiidaysa daawaday, deganaansho intee la eg buu helayaa? Nabadgelyo intee la eg buu helayaa? Muxuu bartay? Inaan loo nixin awlaadda, inaan loo naxariisan. Isagoo intaa leeg baa qalbijab ku dhacay. Way isku duldilaan Soomaalidu, aabbihii baa habartii ku horgaraacaya. Wax carruurteenna victimka ka dhigay ee cayda iyo balaayada ku saliday dadkeenna ay wiilasheennii dumar isaga wada dhigeen waa dhibaatada yaraanta kusoo dhacday. Ilmo aan yaraantii lagu dhowrin waxba dhowrsan maayo. Isna aan yaraantiisii dhibaatooyinka laga ilaalin dhibaatuu ku dhex jirayaa. Dhib walba, dhib walba, wax walba waa lagu sameeyaa. Carruurteennu waa carruur qalbiga ka dhimatay, dadkana waa dad qalbiga kasoo wada dhintay. Saacadan iyo xilligan iyo qarnigan adduunkiiba lasii rogayana ma ilbaxayaan oo halkii kama gudbayaan oo ma isbedelayaan oo waddan ka yimaadaan cashara kama baranayaan oo dhexda ma xidhanayaan oo wax barta isma oranayaan. Intay caydh qaataan oo guryo isku wada xidhaan oo calooluhu wada barareen ayay reer hebel na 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 na'da u hayaanoo awlaaddii yareereed abayuusayaanay dhaleen oo isku dul cunayaan oo labadood saddexda dumaree meesha isugu yimid mid damiirloo xitaa tiraadana ilma yar baa meesha maraye, kala taga, isballansadoo meelo kale aada, haddii beladii idin qaata idin dhigayn ma leh. Maxaa qaldan? Maxaa qaldan, walaalayaal? Sidan awlaad lagumana korsado, lagumana dhalo. Iska daaya dhasha. War waan idin salaamaya, intaa ka badan ma hadli karo, waan kusii waalanayaa meeshan.